Salaamullahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo markaa aan ku falanqanayno wixii arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe, oo markaasi ay duulaan xoogla uu ka socdo Israa'iil, Lubnaan iyo Gaza. Maxamed Cabdullaahi Suudani oo garabkayga midig fadhiya ayaa isha ku hayay oo arrimahaasi u kuurgalay. Maxamed Cabdullaahi Suudani, kusoo dhawoobo.
Waa mahadsantahay Xasan, aadaan u dhawahay.
Maxamed Cabdullahi Suudani, waxaa diiradda ku haysay labadii maalmood ugu dambeysay arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Maxaa kala socotaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Bariga Dhexe tan iyo 7dii bishii Oktoobar, waa tan aan hadda joogno bisheedii kale, muddo hadda laga joogo hal sano, aaday u kacsaneed, iyadoo awal ay ka jireen xaasrado markaas iska qaqabow oo saas u ballaarnayn. Laakiin hadda waxaa la dhihi karaa maanta meesha ay taagan tahay waa meeshii ugu kululeyd, iyadoo laga cabsi qabo in uu kuleylkaas markaas uu sii siyaado. Xasan, markaan isku xirno, waxaa Bariga Dhexe ka taagan weerarkii ay Israa'il ka waday magaalada Gaza oo ay shacabkii Falastiin ay ku gumaadaysay. Iyadoo taasu ay socoto oo adduunyadu ay safaf kala duwan ku jirto oo hadal uun ay hayso oo ficil uusan jirin, ayaa waxaa xigtay in la dilo hogaamiyihii ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, isagoo ka qayb gelayay munaasabadii xilka uu markaasi kula wareegayay madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Deedna markii la dilay, Iiraan waxay sheegtay inay aargudan doonto. Iyadoo ay halkaas taagan tahay ayaa mar kaleeta Israa'iil waxa ay dishay hogaamiye sare oo ka tirsanayay ururka Xisbullah oo Lubnaan ka dhisan. Fu'aad Shukr ayaa lagu magacaabi jiray. Iiraan markii ay maqasho taas waxay sheegtay in ay aargudashadu ay ballaaran doonto. Xisbullah waxay sheegtay inay aargudan doonto. Iyadoo aargudkii wato oo gantaalo uun tuurtuurayso ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii dhammaa. Waxaa xigtay inay Israa'iil beegsatay god dhulka hoostiisa ku yaala oo bariga Lubnaan, waa waqooyiga koonfurta Lubnaan ku yaalay, oo uu ku noolaa hogaamiyihii ururka Lubnaan ee Iiraan taageerta ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah. Sheekh Xasan Nasrullah iyo dhowr ilaa iyo shan sargaal oo kaleeto ay halkaas ayaa ku geeriyooday. Markii ay halkaas maraysay oo uu dhintay hogaamiyihii Xamaas, hogaamiyihii Xisbullah, ayaa waxaa hadlay madaxweynihii Iiraan. Wuxuu sheegay hadal aan marnaba la wada filaynin. Wuxuu yidhi: "Xilligii aan doonayn inaan argudanno waxaa naga hor istaagay oo wadahadal aan kala galnay wadamada reer galbeedka." Marka wadahadalkii aan ku dhameeyay Xasan, wadahadalkii aan galnay, yiri, waxaan ku heshiinay reer galbeedka, maadaama Maraykanku uu hogaaminaya reer galbeedka, in Gaza xabadda ka socota la joojiyo, Iiraan ay ku bedelato aargudashadii ay u aargudi lahayd Ismaaciil Haniya iyo xubnihii kale. Sidaa beddelkeedii markuu hadalkaas sheegay waa lala wada yaabay, laakiin wuxuu yidhi hadday Iiraan ay aargudanaysaa. Habeenkuu yidhi habeen ku xigtana waxay ahayd habeen hore oo 180 gantaal lagu dhuftay.
Lagu duqeeyey Israa'iil.
Israa'iil lagu duqeeyey oo Iiraan ay ku duqeysay. Maraykana ka hadlay, wuxuu sheegay in ay ka shalay doonto Iiraan wixii ay ku samaysay Israa'iil. Israa'iil Netanyahu xalay xilli dambe qudhiisu hadlay, wuxuu sheegay inuu argudan doono. Marka Bariga Dhexe waxaa ka socda, marka kusoo koobo, dab aad u holcaya oo aysan jirin, aanan la ogeyn cidda ku gubanaysa.
Waa tahay. Marka xaaladda guud ee haatan Lubnaan, Gaza laftigeeda, Rafax laftigeeda iyo Israa'iil oo markaa intaa duulaan ku ah, xaggee maraysaa xaaladooda?
Waayahay Xasan, shalay toole waxaa dhacay dagaal dhulka ah. Dhulka markaan kuleeyahay, Israa'iil waxay hore u sheegtay inay geli doonto koonfurta Lubnaan oo ay ciidan luga ku geli doonto, maadaama waxeedii hore ay duqeyn ay ahaayeen hawada ah. Lugtii dagaalka foolkafoolay ku wajahday. Israa'iil waxay sheegtay inuu ahaa jabkii ugu xumaay ee ciidamadeeda soo gaara, laakiin waxaa leeyahay tirada ay sheegtay waa been.
Oo tiro ka badana marka.
Tiro ka badana dhimatay.
Laakiin waa qiratay jab inuu gaaray.
Jab inuu way gaartay, because of waxay sheegtay in sideed askari kaga dhimatay, laakiin dhaawac fara badan ay kasoo rartay. Diyaaradaha helicopterka ayaa shalay kasoo daadgureeyey meydka iyo dhaawacyada. Xasan, waxaa xigtay saakadan aroornimadii hore in ay Israa'iil duqaysay gudaha Lubnaan oo ay lix qof oo rayida ku dishay. Dhanka Qase markaan fiirino, Khan Yunis ayay shalay ilaa xilligan 24 sac lasoo dhaafa 51 qof ay ku dishay. 14 ka mida waa caruur, 12 ka midana waa haween. 22 bilood cunug jira ayaa ka mid ah dadka ay Israa'iil ku laysay Qase, ku laysay duqeymaha. Marka markaan fiirino Israa'iil xaaladaha ay ka wado Gaza iyo Lubnaan ay ka wado, waa dhimasho joogto ah, laakiin warbaahinta ruuxeedu waxay ka gaabisay Tabinta jabka gaaraya gudaha Israa'iil. Xaaladdan waxay tahay waxaa adag helidda xogaha ku aadan in la helo Israa'iil xogta.
Waa tahay. Marka dagaaladan socda iyo weeraradan duqeyntaas socda, dunida maxay ka filaysaa hadda?
Waa mahadsantahay, Xasan. Xalay waxaa war ka soo baxay madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Wuxuu sheegay in ay diyaar yihiin diyaaradihii dagaalka ee Ruushka ee bariga dhexe wax ka oran lahaa. Waa hadal culus. Wuxuu kala jeedaa, waxaa hadlay Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka hadlay, wuxuu sheegay inay Iiraan ka shalay doonto waxa ay ku samaysay Israa'iil, ay ku samaysay bariga dhexe. Marka mandiqadan markaan fiirino oo Israa'iil ay duqaysay dekedii Xudayda oo ay joogeen Xuutiyiintii Yemen, oo Israa'iil ay duqaysay Lubnaan, oo Israa'iil ay duqaysay Syria, oo Israa'iil ay duqaysay Gaza, oo afar wadan ay kala duqaysay, oo xitaa uu ku geeriyoodo wiiluu adeer u yahay Sheekh Xasan Nasrullah duqeyntii shalay ka dhacday Syria. Ruushkii iyo Ukraine ishayaan, Maraykan oo waxaanu dhan gadaal ka taagan yahay, Israa'iilna ay isku aragta hadda inay tahay badraan aan cidina baarkiisa taaba karin. Ruushkii oo quwadii kaleta wuxuu ballan qaaday diyaaradiisa inuu diyaarsan yihiin, dagaalna uu diyaar u yahay, keliyana uu sugaya hal askari oo Maraykana oo soo gala dagaalka Qase. Meesha marka waxaa laga filan karaa, markaan kuusoo koobo, Xasan, dagaalka saddexaad ee adduunka ee muddo Ka badan 20 sano la lahaa dagaalkii saddexaad ee adduunka dhici karo inuu 2024-ka gabagabadiisa ama bilowga 2025 cagaha lala galo.
inuu meesha ka dhasho. Aad baa mahadsantaa, Maxaa Cabdullaahi. Guud ahaan barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan ku falanqeynay wararkii ugu dambeeyey ee markaa ka dhacaya Bariga Dhexe intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Maxamed Cabdullahi Suudaani oo isha ku haya ayaa noo falanqeeyey, anigoo Xasanaanteena ahaa barnaamijka ayaan kala qayb qaatay. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waa bahdii Cusub TV oo isku duuban idin leh sidaa ay nabadgelyo.